Aad iyo laxaad anigoo u wanaagsan oo caafimaadkaygu uu aada u fiican yahay. Indhaha ayaa in yar yaro wagash wagasha. Dhakhtar baan tegayaa waa dhow, bishan aynu ku jirro 10eeyo cisho dabadeed. Kaana Ilaahay inuu inagu soo guuleeyo. Faatixada mara, faatixa ha. Waxaan intaa ku darayaa ardayda jaamacadda Golis barnaamijyadan ay barteen waa runtii waa barnaamijyo waddanku u baahan yahay. Jaamacadda Golis ma furno ilaa aanu bilowno ama aanu aragno barnaamij baahi loo qabo. Marka baahida aanu aragno, barnaamijkaa baahida loo qabo ayuun baanu bilownaa. Ardayga jaamacadda Golis fadhiya dantiisa ayuun baanu annagu ka shaqaynaa oo aanu ku salaynaa barnaamijyada. Ardaygana waxaan u diyaar garaynaa waxa uu u baahan yahay. Iskama furo. Ilaa iyo intii jaamacadda Golis la furay, dadku waxay u haystaan wax dhigista inay fududahay, oo ardaygu markuu 12 sannadood ku jiro iskuulka wuxuu u qaataa inay fududahay, dee 12 sannadood wax loo soo dhigayey ee macallin sabuuradda wax ugu qorayey. Laakiin taasoo keliya ma aha. Waxaan ka fakeraa annagu ardaydu fasal wanaagsan inaannu u helno oo wax lagu baran karo. Waxaannu ku daraa inuu buuggii haysto oo marka horena weliba manhajkiina uu jiro, koorasyadii iyo barnaamijyaduu qaadanayay, course outlinekii iyo wixii aanu wada samayno, inuu buuggii haysto, inuu hadduu lab leeyahay labkiina aanu u dhigno waxa uu u baahan yahay oo dhan, hadday mishiin tahay iyo hadday tool tahay iyo hadday tahay macallinkii labka dhigayey iyo buugaagtii lagu dhiganayey, intaba inaanu u diyaar garayno ayaanu ku talagalnaa. Ilaa aanu intaa samaynana barnaamijka ma furo, annagoo ka fakeraynaa danta ardayga iyo tayada ardayga. Waxaa intaa noo dheer macallinka aanu u doornaana inuu yahay macallin taya leh. Taa waxaa u daliila ardayda jaamacadda Golis ka baxda ee shaqaysa maalin walba ammaantooda iyo sharafkooda iyo inay ka soo baxeen shaqadii loo igmaday ayaa la ii soo sheegaa. Qaarkoodna waan arkay, halkanaa qaar keenay xafladahan oo kaloo ka hadlay. Qaar baa injineer keliya oo Golis ka baxay uu dawga Sheekhoo kale keligii dhisay oo uu waddadii u sameeyey oo uu u xaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hawshaa soo qabateen iyo sidaa u shaqayseen. Maanta farxad weyn bay annagana noo tahay oo waalidkiina ay u tahay oo idinka idiin tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in laydiin barakeeyo cilmigaa halkan ka barateen. Allah idiin barakeeyo cilmigaa barateen. Allah idinku barbar galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkooda iyo dowladdoodaba wax u qabta inaad noqotaan. Waddankiinna annagu markaanu daadiinaa la ekayn waddanka waanu ka baxsannay. Markii diiq iyo cidhiidhi nala geliyey ayaanu dibadda wax ku soo barannay. Waxbarashadiina waan idiin keennay inaa idinkuna ka faa'iidaysataan, si wanaagsanna waa uga faa'iidaysateen. Niyadda wanaajiya. Meesha marka niyadda wanaagsan lagu wada shaqeeyo ayaa Ilaahayna barakeeya.
Jaamacaddana diyaar bay u tahay. Jaamacaddu waxa afka qalaad lagu yidhaha team work ayaa lagu wada shaqeeyaa, midho wanaagsan dhala. Midhihiina waa kuwa taabo galay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidkana waan hambalyaynayaa. Ha iloobina waddankiina wanaagsan ee idiin baahan iyo waalidkii idinku soo tabcay. Safiiraa maanta noo tihiin annaga, jaamacadda kamaydaan tegin, safiiraa tihiin matalaya. Markaa wanaagsanaataan, annaguna waa wanaagsanaanaynaa. Haddaa xumaataan, la odhan maayo waar kuwana xaggay ka yimaadeen, xaggay wax ku soo barteen baa la odhanaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cilmiga idiin barakeeyo, kuwii dalka iyo dadka iyo waalidkoodba wax u qabta inaad noqotaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda halkan ka qalin jebisay, dadaalkoodii si wanaagsan baa ayaa ma garanaysaa uga soo baxdeen. Jaamacadda waa taqaanaan, waa jaamacadaha ugu ad adag Somaliland. Annagu waxaanu had iyo gooraalo waxaanu qaadnaa ama wixii inoo yaallay waxay ahayd in wiigiiba mar in quiz la galo oo la galo testiyadii wiigi toddobaadlaha ahaa, in deetana kuwii bilaha ahaa la galo, kii semesterka la galo. Intaasoo dhan waa ka soo gudubteen. Waxaana jecelahay sidii aan ugu talagallay inay u socdeen. Dee markaa wax kale inooma harsana. Allah idin barakeeyo, baaraka allaahu fiikum. Dee waan idin mahadnaqayaa, aad baan idin hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.